شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii 13aad ee barnaamijkeenii fiqhu lcibaadaat ama axkaam alcibaadaat calaa madhab alimaam ashaafici aan ku soconay. Waxaynu soo maraysay aadaankii iyo aqimkii iyo axkaamtoodii iyo sunantoodii iyo nagu soo wardambeysay. Ma waxaan gudagalaynaa haddana shuruudu sixati salaati, salaada ansixideeda maxaa shardow ah? Wax walboo la sameynayo shuruud ayay leeyihiin intaan la sameynin ka hor. Shuruuddani waa qabla asalaah, salaadda intaan la gelin ka hor maxaa loo shardiyaa in la sameeyo? Tan koowaad waa altahaaratu, tahaara la iska rabaa qofka inuu dahaaro qaato. Dahaaradaasna waxaa loogu baahan yahay tahaaratu ljismi min alxadathi iyo tahaaratu albadani min alnajaasa iyo tahaaratu athiyaabi min alnajaasa iyo tahaaratu almakaani min alnajaasa. Waa afar. Afartoodii waxay kala yihiin: marka hore dahaaro loo baahan yahay. Dahaarada waxaa laga qaadanayaa jirkaaga inuu xadath daahir ka yahay. Midda labaadi waa tahaaratu albadani min annajaasati, jirka waa inuusan najaaso lahayn. Waa labo. Tahaaratu athiyaabi min annajaasa, dharkan inuu najaaso ka daahir yahay. Afar, tahaaratu almakaani min annajaasa, meesha aad ku tukanaysid daahir inay ahaato. Tahaarada markii lagu sheegayo afartan kama baxsana: in jirkaaga uu daahir yahay oo xadath aadan lahayn, in meesha jirkaaga, yani jismiga iyo badanka. Jismiga waxaa laga wadaa waa inaadan xadath kugu jirin, xadath alasqar ama xadath alakbar. Ama badankana waxaa laga wadaa jirka caadiga ah waa inuusan najaaso lahayn. Labadaas waa laba shay kala duwan. Jismiga waa inuu xadathka ka daahir ahaadaa, xadathul akbar iyo xadathul asqarba inaadan lahayn, oo inaad weyse qabto oo janaaban aad kasoo qubaysatay. Tan kalena waxay tahay jirka inuu daahir ahaadaa, waxaa laga wadaa najaaso inaysan kugu oolin jirkaaga oo iskasoo titirtaa, iskoo nadiifisaa. Tan saddexaad waxaa waaye jir dharkaagana nadiif inuu ahaadaa oo najaaso uusan lahayn. Tan afraadna waxa waaye meesha lagu tukanayo oo goobta lagu tukanayo ah inay ahaato meel daahir ah. Waxaa la diidan yahay meesha aad ku tukanaysid inay najaaso tahay. Shuruudda salaada waxaa ugu horeeya dahaarada. Dahaaradana waa intaasi aan soo sheegnay. Tan labaad oo shuruudda salaada ka mid ah waxay tahay alcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtiga inuu galay inaad ogaato. Waxaa la diidan yahay salaadan la gaarin inaad salaad isku diyaariso oo aad tukatoba. Marka waa in cilmiga aa waqti u lahaataa, oo ama saacad aad wadataa ama jabiga aad la socon kartaa oo dhaqdhaqaaqa qoraxdi, sida awqaada salaada aan soo marnay oo kale aad la socon kartaa. Qofka salaada hadduu tukado ka waranba waqtiga intaan la gaarin ka hor ama waqtiga banaankiisa hadduu tukado, qofkaas salaadiisii way buraysaa, maxaa yeelay xilligii lama gaarinba. Tan saddexaad oo shuruudda salaada ka mid ah waa satrul cawrati, cawrada in la asturo, cawrada inay ku asturnaato. Tani waa shardigii saddexaad oo looga baahan yahay qofka markuu tukanayo in laga helo. Cawrana waxaa laga wadaa wax walboo xaaraan ah in la fiiriyo, in la asturaa loo baahan yahay qofka. Marka cawrada xad intee ayay la eg tahay cawradiisa? Ninka ragga ah cawradiisa waa maa beyna surati warukbati, xundhurta ilaa iyo jilibka inta udhexeysa cawro u ah. Waxaa marka laga rabaa qofkaasi in meel intaas inta udhexaysa waxba inaysan ka banaanaanin. Gabadha ayadana xuduudeeda waxa waaye jirkeedoo dhan waa cawro, ilaa marka laga reebo labada gacmood iyo wejiga. Salaada markii la tukanayo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Ee waxaa laga wadaa wax walboo qurxoon, dhar qurxoon u qaata meelaha markaad tukanaysiin. Xuduudda cawrada salaada markii la joogo waa intaas. Markii banaanka la joogana waa isku mid. Ninka raggaa cawradiisii waa maa beyna surati warugbati, waxay rabaa ha ahaadaano. Dumarkana jirkooda dhan waa iyadana waa cawro marka laga reebo gacmaha iyo wejiga.
Shuruudaha waxaan ku dhex jirnaa oo salaada weli. Qofka waa inuu cawradiisii ay asturnaataa. Qofka cawradiisii inay asturnaataa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aankiisa: "Walaa yubdiina ziinatahunna." Aayaddan waxay ka hadlaysay markii cawrada dumarka inaan la feedin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay quruxdooda yeesan u muujinin dumarka ilaa markii raggoodii ay jooga ama aabbayaalkoodii ama wixii markaas kuwaas hoos yimaada. Ziinadana waxaa lagu fasiray wixii markaas cawradoodii ah. Waxaan loo baahan yahay dadka mu'miniinta inay indhaha ka laabtaan markay arkaan waxyaabaha oo foosha xun ama gabar qaaban hadday arkaan jidka maraysa. Waxaa loo baahanya indhaha inay ka laabtaan. Maxaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum." Nabi Maxamed oo mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa indhihiina laabta, farjigiina ilaashada, taas ayaa idinku habboon. Xaalado waxaa jiro oo gabadha furan karto, yacni meesha oo wejigeeda ah, si daruuri hadday jirto. Tusaale ahaan, cinda alkhidbati liajli nikaaxa, gabadha markii lasoo doonanayo oo la rabo in la guursado, qofka guursanaya waxaa u bannaan inuu fiiriyo wejigeeda iyo gacmaheeda inuu fiiriyo, waa u bannaan yahay. Waxaa kaloo bannaan qofka gabadha wejigeeda inay furato annadru lishahaada aw almucaamala, markhaati markay geli rabto ama mucaamalo la geli rabto, qof kale ee heshiis la geli rabto. Maxaa yeele haddii wejigeeda u daboolan yahay, qofkaasi ma garan karo qofka uu la heshiiyey. Saddex, min ajli tadayub walmudaawama, qofka haddii oo daawo uu rabo in la daaweeyo, walmudaawa, markaas waa u bannaan tahay inuu furo. Maxaa yeele Nabi sal alay wasalam ayaa Umu Salama idinka qaadatay oo dhahday: "In la itoobo ayaan rabaa, Rasuul Allah, ma la itoobi karaa?" Markaasuu Nabi sal alay slam Abaa Tayba ayuu amray inuu toobo. Shardiga afaraad ee salaada laga rabo shuruuddeeda waxaa ka mid ah istiqbaalu lqiblati, qiblada in loo jeesto waa shardiga afaraad. Taasina waa shardi inta aanan salaada ka hor la dukanin, waa in qiblada loo jeestaa, laysku diyaariyaa. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo waajib ka dhigaya in Kacbada xaggeeda loo jeesto: "Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam", wejigaada waxaad u jeedisaa xagga iyo Beytulxaraamka usoo jeedi. Nabi sal ly slamna wuxuu yidhi: "Idaa qumta ila asalaati fa asbiq alwuduu'a", salaadaad u istaagayso weysada dhammaystir, "huma istaqbil alqiblata", kadibna qiblada xaggeeda u jeeso, "fakabir", kadibna salaada xiro. Aayaddani oo Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay "Fawalli wajhaka shatra Masjid alxaraam", Masjid alxaraam intaan loo jeesanin ka hor waxaa loo jeesan jiray Beytulmaqdis ayaa loo jeesan jiray, xagga iyo Filistiin. 16 bilood ama 17 bilood ayuu Nabi sal ly slam wuxuu u tukaday xagga iyo Beytulmaqdis. Kadib ay Alle subxaana wa tacaala dhankan iyo Kacbada usoo jeediyey. Marka see loo jeesanayaa Kacbada? See loogu jeesanayaa Kacbada? Waxaa loogu jeesanayaa qofka hadduu Kacbada uu dhow yahay, uu joogo Kacbada, uu joogo oo Kacbadana u muuqataba, Kacbada ayuu isku aadinayaa. Haddii uu dhow yahay sidoo kale yaqiin ahaan. Haddii laakiin uu ka fog yahay oo anaga oo kale Soomaali aan joogno oo kale, haddii oo Kacbada aan rabnaa u jeesano, xaggeeda aan u niyeysanayna, kadibna waa u jeesanaynaa. Shuruudaha salaada waa intaas. Qofka waa inuu afartas ilaaliyaa intaan salaada ka hor usan galin. Salaadda see la tukadaa? Rakacaadkeeda waa imisa? Nabiga sal alla alay wasalam markii oo salaadaha lagu farad yeelay, intaan rakacaad ayaa loo soo dhiibay salaad walba inuu tukado. Salaada subax inuu tukado laba rakac, hal istaag ayuu leeyahay iyo hal atixiyaad oo fadhi ah. Salaad duhur ayadana waa afar rakac, waa laba istaag, waa laba istaag iyo laba atixiyaad. Salaada casrina waa la mid. Maqribkana sidoo kale ayadana waa hal istaag iyo laba atixiyaad. Cishahana sidoo kale waa duhurkuu lamid yahay, waa afar rakac oo duhur iyo casr oo kale ah, laba fadhi iyo labo istaag ayuu leeyahay. Intaas waxaan ugu gudbaynaa salaada rakacaadkeedii iyo shuruudeedii. Haddana waxaan u gudbaynaa arkaanu salaati. Salaada tiirar ay leedahay. Salaada tiirar ayay leedahay ay ku taagan tahay. Hal tiir ka mid ah haddii la waayo, salaadaasi way buraysaa. Tiirarka waxaa ugu horreeya anniyatu, niyo ayaa ugu horeysa. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu niyeysto salaada markuu tukanayo. Inama alacmaalu binniyaati, waa tii Nabi sal alay slam uu leeyahay. Niyada ayaa loo baahan yahay, niyadaasina waa in qalbiga ka niyeystaa. Tan labaad waxay tahay oo arkaanta salaada ka mid ah, qofka waa inuu istaagi karaa. Salaada waajibka waxaa loo baahan yahay qofka inuu istaag ku tukado. Ama laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay, wax dhibaato ah male inuu fadhi ku tukado. Maxaa yeele Cimraan bin Xuseen ayaa wuxuu leeyahay: "Cudurka bawaasiirka la yidhaahdo ayaa igu dhacay. Markaas baa Nabiga sala Allahu alay wasalam aan weydiiyey, waxay: Rasuul Allow, aniga ma istaag ma ku tukan karee, seen yeelaa?" Nabi sal slam wuxuu yihi: "Fadhi ku tuko marka, ama jiif ku tuko haddaadan fadhiisan karin ama istaagi karin."
Qofka waxaa loo baahan yahay ninka ragga ama dumarkaba, haddiiba istaag ay awoodi karaan, salaada waxaa rukni u ah in istaag lagu tukado. Rukniga saddexaad, takbiirat lixraam. Qofka waa in takbiirat lixraam ula yimaadaa oo Allahu akbar salaada markii la xiranayo ah ula yimaadaa. Maxaa yeele Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay: miftaaxu salaati altuhuur, salaada furaheeda waa daahir qaadashada. Wa taxriimuhaa altakbiiru, salaada waxaa lagu xirtaa takbiir, Allahu akbar ayaa lagu xirtaa. Wa taxliiluhaa altasliim, salaada waxaa la iskaga furaa salaama naqsi oo assalaamu calaykum waraxmat ullah ah. Marka takbiiratulixraam ayaa qofka looga baahan yahay inuu la yimaado. Takbiiratulixraamka shuruudo ayay u yeelaan culummada, oo ka mid ah qofka isagoo taagan inuu Allahu akbar yiraahdo. Waxaa la diidan yahay adoo soo socda. Dad qaar waxaa arkaysa ayagoo soo socdaan oo weli safka aanan soo gaarin ayay salaada xiranayaan. Safka markay soo gaaraan way sii rukuucayaan. Taasina waa ma aha shuruudaha ka mid ah shuruuda takbiiratulixraam. Waxaa loo baahan yahay safka markaad soo istaagto adoo taagan safkaaga, markaas Allahu akbar adigoo taagan inaad dhahdaa. Shuruudda labaad ay u yeelaan culummada waxaa ka mid ah qofka isagoo qiblada u jeesto, asagoo qiblada u jeeda xaggeeda inuu Allahu akbar yiraahdo. Waxaa la diiday asagoo meelaha kale usii jeeda inuu Allahu akbar yiraahdo. Allahu akbar waxaa kaloo loo shardiyaa inay ahaato biluqati alcarabiya, af carabi inay ku baxdo ereyadaasi. Waa inuu asaga ismaqashiyaa oo Allahu akbarta asaga inuu ismaqashiyaa, niyaddana inay la xiriirtaa. Markuu niyeysto oo isla markii salaada inuu xirto loo baahan yahay. Rukniga afaraad waa qiraa'atu alfaatixa, faatixa in la akhriyo. Faatixada in la akhriyo waa rukni min arkaani asalaa. Haddii la waayo salaadaasi way bureysaa. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofkay faatixada kitaabka aana akhrinin salaadiisa way bureysaa, salaad ma lahan qofkaasi. Bismi illaahi araxmaani araxiimta oo faatixada ka bilaabanaysana waa aayad ka mid ah bismi illaahi araxmaani araxiimta. Faatixada waa aayad ka mid ah bismi illahi raxmaan raxiim, toddoba aayadood isku noqonayaan. Waxaana loo baahan yahay shuruudaha inuu ilaaliyo qofka faatixada markuu akhrinayo. Waxaa loo baahan yahay qofka faatixada markuu akhrinayo in micnaha si uu akhriyo makhaarij alxuruufta uu ilaaliyo, waxyaabaha saxda ah, xuruufaha si fiican inuu akhriyo. Waa inuusan jiidjiidin oo sida wax oo heesaha iyo waxaa lamid oo kale uusan u qaadin, Qur'aanka si nadiif u akhriyaa. Waa inay ahaataa biluqta alcarabiya inay ahaataa. Waa inuu akhriyaa qofka isagoo taagan. Hadduu isagoo qiraa'ada faatixada akhrinayo oo uu rukuuco, salaadaas way ka bureysaa. Waxaa loo baahan yahay inuu kusoo celiyo. Qofka haddii faatixa uusan akhrin karin, tusaale ahaan qofkii mar dhow soo islaamay, afkii carabiga ma yaqaano, waa la barayaa. Inta la barayana waxaa la sameynayaa toddoba aayadood oo u dhiganta suuratulfaatixa ayuu akhrinaya qur'aan ka mid ah. Haddii wax kale uu waayana uusan xifdisneenna, wuu aamusnaanayaa qadarka faatixada, wuu ku aamusaa, kadibna markaas rukuucaya. Rukniga shanaad oo la sameynaya markaas la tukanaya salaada waa alrukuucu. Rukuuc qofka inuu la yimaadaa. Rukuucna waa an yanxaniya almusalli qadra maa yumkinu, qofka inuu soo hoobto oo soo rukuuco intuu awoodi karo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, kuwa iimaanka laga helayo rukuuca oo sujuuda. Nabi sal lla alay slamna wuxuu leeyahay: huma arkac xataa tadma'ina raakican, kadibna rukuuc ilaa aad rukuucda ku xasisho. Marka rukniga afraad waa rukuuca. Rukuucana waxaa loo baahan yahay shuruudihiisa waxaa ka mid ah qofka inuu si fiican isku soo godo. Maxaa yeele Nabi sal slam wuxuu leeyahay: waidaa rakaca, ninkii ahaa Abi Xumeyd Asaacidi, isagoo Nabi sal alla alay wasalam ka sheekeynaya rukuuciisa, wuxuu leeyahay: waidaa rakaca, Nabi Maxamed sal slam duu rukuuco, amkana yadayhi min rukbatayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku celin jiray jilbaha ayuu ku celin jiray. Qofka waxaa kaloo loo baahan yahay rukuucdaasi inuusan wax kale uu u niyeysanin. Micnaha waxaa laga yaabaa adigoo oo cabsi ama qofka cabsanaya ama wax kale ay jiraan inaad u rukuucdo. Markaa rukuucdo kadibna aysan markaasi cabsiya kaa tahay, haddana markaa sii rukuucdo oo rukuucda hore usii wadato, taas rukuuc ma la xisaabinayo. Shardi kale ee leedahay rukuuc waxa waaye atumaaniina, in lagu xasilo. Xasiloonida waa muhiim, walaalayaal, maxaa yeelay salaada lagu sheegaya waa xasilooni. Haddii xasilooni lagaa waayo, salaadaada way bureysaa. Nabi sal alla alay slam saxaabigii oo dhowr jeer u celceliyey, saxaabi baa masaajidka soo galay Nabi sal alla alay slam isagoo fadhiya. Nabi buu salaamay sala allahu alay wasalam, assalaamu calaykum ayuu yidhi. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam. Waa soo baxay saxaabigii, wuu tukaday. Markuu tukaday kadib wuu soo baxay, nebiguu soo maray. Nabi sal slam wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, adiga laabo, ma aadan tukanine, soo tuko. Ninkii wuu yaabay, wuuna soo tukaday isaga. Wuu soo laabtay, mar labaaduu tukaday, wuu laabtay, sidiyaa lagu soo celiyey. Markii saddexaad wuxuu yihi: rasuul Allow, intaan ka badan aniga ma hagaajin karee, maxaa iga khaldan ii sheeg. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninka salaadiis waxaa ka maqneed atumaaniina, xasilooni ma leh. Dadkii waxaad arkaysaa salaad jamaacada dee dhaafto, In keligooda ay tukanayaan, markaa salaadii lagu ciyaarayo, qofkii rukuuca aan ku xasileynin, sujuudda aan ku xasileynin, oo asaga dhanba salaadii aad is leedahay ninkaa ma tukanayaa mise waa ciyaarayaa. Faatixada in la akrin kara xitaa ma taagnaanayo, in yar buu taaga. Faatixadii wuxuu akrinayaa sidii wax waalan oo kale, wuu rukuucayaa, tumaanino ma leh. Salaadaasi salaad ma ah. Nabi sal alay slam salaadaasi wuxuu ku sheegay ninkii tukaday, fasalli fa inaka lam tusalli, ordoo tuko, ma aadan tukanine. Marka qof walboo salaada ku ciyaaraya oo xasilooni aanan lahayn, asagana waxaa u taala warkaana u yaalo oo ah irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Maxaa yeele salaada xasiloonida waa muhiim, salaada hala ilaaliyo walaalayaal. Nabi sal alay wasalam wuxuu kaloo leeyahay, qof buu arkay oo sujuudda iyo rukuuca aan dhammaystirayninba, sida anaga oo kale badankeena sujuudda madaxa dhulka markii la saaro, isla markii waxaa leedahay meesha maxaa ka soo ceersaday, isla markii buu soo kacayaa. Markaas nabi sal slam wuxuu arkay nin oo rukuuca iyo sujuudda aan ku xasilaynin, markaasuu wuxuu yidhi: maa sallayta, ma aadan tukanin. Walow mutta, haddaad saan ku dhiman laheedna, mutta calaa gayri alfitrati alatii fatara Allahu Muxamadun sala Allahu alay wasalam calayha. Haddii sidaa aad ku dhiman laheedna, waxaad ku dhiman laheed diin aan diinta Nabi Maxamed loo soo dhiibi aan ahayn. Marka waa halis. Anaga salaadii waa ku ciyaarnay, salaadii waa boobsiinay. Dadka qaar waxaa arkaysaa ayagoo imaamka la tukanaya oo jameeca ku tukanaya, haddana imaamkii ma sugayaanba. Imaamka markii wadaaliin aamiin oo suuradda uu dhammeeyo, imaamka intuusan rukuucin ka hor isagaa rukuucayaba, kaanamaa inaa imaamka ka hor uu ka bixi karo oo kale. Mana ka bixi karo, waayo imaamku aanan salaam naqsan adiga salaada ma ka bixi kartid. Marka waxaa kuu fiican imaamkaaga iska sug. Teeda kale waxaa loo baahan yahay imaamka markuu salaam naqsado oo assalaamu calaykum waraxmatullah, midigta iyo bidix markuu salaam naqsado kadib, adiga istaag. Haddii rakacada ay ku dhiman yihiin, tartiibtaada imaamka labada salaam naqsi ha dhammaysto. Dadaa waxaad arkaysaa imaamka markii salaam naqsado, midig u salaam naqsado, asaga wuu taagan yahay. Imaamka markii bidixda u salaam naqsanayana, asaga jaa sujuudda usii dhacayba. Faatixadii wuu soo akhriyey, wuu soo rukuucay, waa soo sujuudayba. Taas salaad ma aha, taas salaad ma aha, waa ciyaar ciyaar. Howlaheena adduunyada saan u xaqiijino oo aan u sugno salaada Alle subxaana wa tacaala aa loo xaqiijiyo, han la sugo. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: idaa rakaca axadukum, midkiina hadduu rukuuco, faqaala fii rukuucihi, oo rukuuciisa uu ku yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraat, saddex jeer hadduu yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim, huma rukuucahu, dan rukuuciisii, wadalika adnaah, saddexdaas mar a ugu yar wax la dhihi karo. Xadiiskaas waxaa warinaya Tirmidi iyo Abi Daauud. Kii horena waxaa warinayay oo ulaa sal slam haddaa saan ku dhiman lahaydna, kaasna waxaa warinaya Bukhaari. Marka waxaa loo baahan yahay ruknigaasi oo tumaaniinada ah oo aan kusoo sheegnay rukuuca. Waa rukni ka mid ah salaada. Waxaa soo hoos gashay xasiloonida soo hoos gashay. Tan lixaad, rukniga lixaad waa alictidaalu bacda arukuuci, rukuuca markii laga soo kaco kadib in la taagnaado. Tanna dad badan ayagana way ka tagaan. Ilaahay inta u naxariista ma ahee, dadka badankoodii waa istaagga inta badan la dhaafo. Micnaha waa markii la rukuuco oo la soo kaco, samica Allahu liman xamidah, dhabarkaaga inuu taagnaado oo rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih aad tiraahdaa, kadib aad sujuuddaa. Maahe samic Allah liman xamidah isla markii aad sujuuddo, istaaggaas istaag ma aha. Alictidaal baa loo baahan yahay. Ictidaalkaagana waxaa loo baahan isna tumaaniino in la helo. Xasiloonidaasi mar walbo waa ku jirtaa salaada. Rukni aan xasilooni la soconin ma leh. Marka istaag dheerna waa mamnuuc waayo oo dadka kuu dhibsanayaan. Haddii imaam aad tahay oo kale, in istaaggaagi samica Allahu liman xamida ee la ekaataba qadar oo faatixa la akrin karo, ayadana waa dhibaato kale. Rukniga toddobaad waxa waaye markii si istaagga kasoo dhammaysato oo aad sujuuddo, waa assujuudu maratayni kullu rakca. Ragcad walba waa inaad laba jeer aad sujuuddaa. Waa rukni ka mid ah ruknigii salaada oo toddobaad ah. Irkacuu wasjuduu waa Alle subxana wa tacala tuu dhahay. Shuruudihiisa waxaa ka mid ah asagana sujuudda shuruudihiisa waxaa ka mid ah in wejigaaga uu feednaado markaad sujuudeyso. Waxaan loo baahan yahay toddoba xibnood in laga sujuudo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi xadiidkani uu warinayo Bukhaari iyo Muslim: waxaa la i amray inaan ku sujuudo toddoba xibnood. Wejiga, sankana wuu ku daray, labada gacmood, labada jilbood iyo faraha foodoodii. Waa toddoba xibnood. Waa in toddobaas xibnood lagu sujuudaa. Waa inuu markaasi sujuud u niyeystaa sidii rukuuca aan u sheegnay oo kale. Yani sujuud waxaa iska jirta oo sujuud aan ahayn oo qofka iska hoobtay ama oo iska sujuuday ama isagoo qofka gabanaya oo kale sujuud uu iska camirtay oo kale, taas sujuud ma aha. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa sajadta fadac kafayka warfac mirfaqayka.
Xadiis Muslim uu warinayo wuxuu leeyahay: haddaad sujuuddo, gacmahaaga dhulka dhig, jilba xusulladaadana kor u soo qaad. Xadiid kaloo Bukhaari uu warinaya iyo Muslim waxay leeyihiin, Cabdullahi ibni Maalik baa laga wariyey, Nabi sal alla alay wasalam markuu sujuudayo faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood wuu kala dheereyn jiray, xataa yabduu bayaada ibtayhi, ilaa ay kasoo muuqanayaan kilkilihiisa caddaantoodii. Gacmaha wuu kala fogeen jiray. Dumarkaa loo baahan yahay markay sujuudayaan gacmaha isku keenaan, amaa ragga waxaa loo baahan yahay gacmaha inay kala dheereeyaan markay sujuudayaan. Sidoo kale xadiiska Abi Daauud wuxuu warinaya, asagana Abi Xumeyd buu ka wariyey, Nabi sal alla alay wasalam markuu sujuudayo faraja bayna fakhidayhi, labadiisa cajar wuu kala fogeyn jiray. Labada cajarna waxaa la diiday labada bowdo in laysku dhejiyo, in la kala fogeeya baa loo baahan yahay. Hayra xaamilin batnahu, isagoo calooshiisa aan ku qaadaynin bowdadiisa. Taasna waa sujuudda, ayadana waa shardigii toddobaad. Shardigii, cafwan, waa ruknigii toddobaad. Rukniga sideedaad waa aljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuud fadhiga u dhexeeya oo rabbi kfir lii warxamnii lagu akhrinayo. Ayadana waa rukniga sideedaad ee salaada. Ayadana waxaa loo baahan yahay in xasilooni laga helo oo xasilooni la helo oo tumaaniina la helo. Shardiga ay rukniga sagaalaad waa aljuluus alakhiir, waa fadhiga ugu dambeeya, waa fadhiga ugu dambeeya ataxiyaadka lagu akhrinaya. Rukniga tobnaadna waa ataxiyaadka ugu dambeeya oo la akhrinayo. Ataxiyaadkaasna waa rukni min arkaani salaa. Rukniga ugu dambeeya waa in Nabiga sala Allahu calay wasalam lagu saliyaa. Ataxiyaadka ugu dambeeyo waxaa lagu salinayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu salinayaa. Rukniga 12aad ee ugu dambeeyana waa in la salaam naqsado oo assalaamu calaykum waraxmatullah, oo tan koowaad ah. Tan labaad waa sunno ayadana. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybteenan. Qaybta xigta ayaan ku dhamaystiri doonaa. Wabilaahi towfiiq.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.